Asalaamu calaykum. Fideogan ila daawo wax yar. Fideogan aada u jeedo waa Konza City, magaalada la dhisayo ee ku taalla magaalada Nairobi, meel 70 kilomitir ka yar u jirta. Magaaladan waa magaalo si casriyeysan loo dhisayo, dowladduna ay ugu tala gashay inay ku dhammaystirto ilaa 2030-ka. Haddaba magaaladan oppositekeeda waxaa kaaga haynaa dhul sharciyeysan oo la iibinayo. Dhulkan wadada weyn ee Bambaasa aada ayuu saaran yahay, waana dhul aad waxaad rabto kaalin shidaal, hotel, dabaq, waxaad rabtaad ka dhisan kartaa. Waayo magaalada markii la dhammeeyo eriyadaasoo dhan lama kala helayo. Waayo xaggan waxaa ka jirta Kajiado County, xaggan kale waxaa ka jira Machakos, xaggan kale waxaa ka jirta Makueni County. Ilaa saddex county ayay u dhaxaysaa Konza City. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah. Dadka u baahan dhulka sharciyeysan ee la isku hubo waxay nagala soo xidhiiri karaan lambarka hoos ku xusan. Dhulkan intaasoo face ayaan gadnay, hadda wax yar ayaa ka dhiman. Haddaad u baahan tahay soo dhowow ayaan ku leenahay, si free ayaan kugu soo tusaynaa, waa kugu soo celinaynaa gurigaaga, waad soo arkaysaa, waad iska soo hubinaysaa. Dhulkanna waxyaalo badan ayuu kambaniga kuu qaban doonaa, hadday noqoto waddada, hadday noqoto leyrhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto masaajidkii, hadday noqoto iskoolkii, hadday noqoto allaahumma xataa meeshii quburaha loogu talagalay waa la diyaariyey. Kolkaa halkan waxaan ku leeyahay intay goori goor tahay ka faa'iideyso, haddii kale maanta maalin aan ahayn baad odhan doontaa maalintaa haddaan gadan lahaa. Kolkaa fursaddaas waa fursad qaali ah waaye, si xawli ahna waa lagu gadanayaa, sharcigiisana waa la isku hubaa. Soo dhowaada, waxaadna ku soo dhowaataan adeeg hufnaan iyo ammaano ku soo dhowaada. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiiri kartaan lambarka hoos ku xusan. Asalaamu calaykum.